Sanadka u dambeeya miyaan dhahayaa dastuurkaa dhammaynaya 2025 aakhirkeeda iyo horaanta 2026 iyo 2026 iyo 2025 iyo miyaan dhahaa oo termkaygii bilaa ka dhiman, waxaa ka dhiman la leeyahay, miyaan dhahaa dastuur? Maya, haddaan dastuur ka shaqeyna macnaheedu waa maxay? Maya, waqti hala igu daro inaan iraa waay.
Waa Xasan oo Xasan u jawaabaya. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi 2016-kii, waa 10 sano ka hor, marka kan waan kuu dhaaran karaa, nin buu kali wareysanaya, inaan soo noqonayn, waan dhaaranaya. Mar dambe BBC du wareysanaysa laanta af Faransiiska, wuxuu yidhi gacantaan sare u qaaday, waan weynaaday, da' bay qabatay, dastuurkuna ima ogola inaan soo noqdo. Ninka madaxa ka ah muxuu ahaa baarlamaanka?
Aadan Madoobe.
Madoobe waa libaax. Ninkaasi baasha u wadaa.
Libaax maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa waa dowlad aan isxakumin oon kala shaqayn oo wada shaqaynaysa.
Khudbadii Donald Trump iyo siday ahayd, Iiraan sidee uga jawaabtay khudbadaas?
Markii khudbaddu saa u dhammaatay, 12 saaruukh baa ku dhacday Israa'iil. Waa jawaabtii ugu horreysay.
Fawran.
Fawran. Saakana waxaa ku dhacay labo burburisay meelo korontada ah iyo meelo warshada waaweyn ah. Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee helaa ra'iisul wasaare jaban, jilicsan, daba socda. Horta doorasho la idhaahdo maaragtay nin iyo codkii ma dhacayso oo Soomaaliya dee xagga socoto, laba gobol ee gacanta laguma hayo oo waaweyn, Puntland iyo Jubbaland. Xamarna markuu isa ka dhamaata kama dhici karto, baarlamankana waqtigiisi baa ka dhammaaday. Waxaan suurto gelin weyaan. Reer Xamarkuna run ahaantii lama jeclo in dowladda loo dhiibo Puntland liasbaab aniga kole kiifta ay weydiineen. Markay sidaa noqo, Soomaaliya saddex shay baa hor yaalla oo culus.
Kow.
Waxaa hor yaalla faragelinta Israa'iil ee Geeska Afrika, waa number one. Dagaalka Bariga Dhexe waa number two. Ethiopia oo rabta xeeb. Soomaalida qaar waxay dhahdeen dowlad xun waxay dhaantaa dowlad la'aan. Waa qaacido khaldan. Qaacida saxaan kuu sheegayaa: dowlad xun baa keenta dowlad la'aan. Wuxuu yidhi madiiqaa la furaa, badbareenka la furayaa. Marka dambe wuxuu lama furi karee, inaku furta. Shiinaha iyo aniga aan madan ma lihin, furta buu ka yidhi, iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Yurub inaga ka faysa buuri. Haddaad furanayna inanka nii taala buuri, anu ma furay buuri.
Ma doonaysaa inaad alaabahaaga si degdeg ah, ammaan ah oon wax khasaare lahayn uga kala gudbiso Minneapolis ilaa dekedaha Geeska Afrika? Golden Cargo and Shipping LLC waa xiriirkaaga lagu kalsoon yahay. Waxay diyaar kula tahay adeeg tayadiisu sarreeyo, gacan aamin ah, qiimo jaban, xiriir sax ah iyo wargelin joogto ah. Alaabaha lagu qaadayo waxay isugu jiraan dhammaan agabyada guryaha, elektarooniga, baabuurta noocyadooda kala duwan iyo cagafyada, iyadoo lagu geynayo waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya iyo dhammaan magaalooyinka iyo tuulooyinkaba. Adeega shirkadda Golden Cargo waxa uu alaabaha kaaga soo qaadaya magaalooyinka Twin Citieska, Rochester, Willmar ilaa St. Cloud. Golden Cargo waxay furan tahay Sabti ilaa Khamiis. Fadlan la xiriir taleefanada iyo ciwaanka hoos ku qoran. Golden Cargo and Shipping LLC, gacanka geysi xiriirkaaga adduunka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanaya Moon Media. Barnaamijka maanta waxaynu ku falanqeyneynaa barnaamijtii aynu ku falanqeyn jirnay barnaamijka Wacyi. Waxaynu ku eegeynaa saddex cutub oo xasaasi ah, muhiim inay tahayna aanu aaminsannahay. Ugu horeyntii waxaynu ku bilaabaynaa siyaasadda Soomaaliya iyo maanta ka saaridii meesha Lafta Gareen kadib maxaa xigi doona. Cutubka labaadna waxaynu ku eegi doonaa doorashada Jabuuti ka socota iminka iyo in la odorosi karo Geelle kadib maxaa xigi doona, sidee bay u ekaan doontaa Jabuuti. Qeybta saddexaad ee cutubka saddexaadana waxaynu ku eegi doonaa Donald Trump iyo khudbadiisii saqafka sare ku socotay iyo sida Iiraan ay uga jawaabeen intuba. Balse ugu horeyntii waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka inuu marti inoogu yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe iyo geeskaba, mufakar islaami ah oo aynu wax badan ka faa'iidno falanqeynta iyo dhinaca fikirka iyo fiirooyinka gaarka ahba. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhowo barnaamijka.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Aad baan ugu faraxsanahay kulankeenna, sidaad iigu casuunto mar kastiba barnaamijkan, adiga iyo Mahad iyo dhammaan dhegeystayaasha barnaamijkan ku xidhan ee Soomaaliyeed intaba waxaan ku leeyahay jazaakum Allah khayr, soo dhowaada.
Shukran sheekhana. Daawadayaal, ugu horeyntiina waxaan jeclahay inaan ku bilaabo su-aasha koowaad oo ah Sheekhana, arrinta Soomaaliya marka aad eegto ee marba marka ka dambeysa aad moodid inay sii cakirmayso, maxay tahay mushkiladda ama maxay tahay xididada mushkiladda khilaafaadka Soomaaliya?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalam cala rasuuli illahi wabacd, jazaaka Allah khayr. Horta Ustaad Maxamuudow, beri aan yaraa baan akhriyay buug uu qoray nin aqoon-yahana.
Weli waa yarta, sheekhana.
Aan ubad ahaa weliba, caruur ahaa waan ujeedaa. Insha Allah, jazaaka Allah khayr, waa mahadsan tahay. Ayaan akhriyay buug uu qoray nin aqoon-yahana oo jaamacad ka dhigi jiray Sacuudiga, kadibna asaasay jaamicadda Muqdisho, dadkii asaasay ka mid ah, la dhahdo Doctor Cali Sheekh Axmed. Wuxuu qoray Juduur Alazma fi Somaal. Buuggiisa magacaa buu bixiyey, carabi buu ku qoray. Wuxuu u bixiyey xididada azmada, mushkiladda, crisis-ka Soomaaliya. Berigaa markaan buugga akhriyey, dhinac aad buu iga yaabiyey, maxaa yeelay ina yaroo dhalinyaraan ahaa, nin Soomaaliyeed oo af Carabi qurux badan buu ku qoraya, aad baan ula dhacay. Haddana ka hadlaya qadiyad i khusaysa, haddana aad baan ula dhacay. Haddana taxliil galaya oo mushkiladdu halkay ka imatay raadinaya. Dhinaca kaleeto, waxaan markii dambe oon dib u akhriyey, waxaan arkay mushkiladda dhan oo Soomaaliya ka jirta wadaadkaasi wuxuu ku soo koobay nidaamkii Maxamed Siyaad Barre. Problemka Soomaaliya ka dhacayba Maxamed Siyaad Barre yaa ka imatay.
Aabba u ahaa buu yidhi.
Marka marun baa Maxamed Siyaad Barre inuu aabbo u ahaa mushkiladda Soomaaliya, anu markaan dib u baadhay ilama aha, laakiin waa ka mid. Marka laakiin xididadii inuu isaga ka dhigo Soomaaliya waxa ka dhacay oo dhan isagoo ku soo koobay nidaamkii loo yaqaanay kacaanka. Ayaan dhaweyto waxaan akhriyay maqaal uu qoray Afyare, ninka la dhahdo Cilmi, oo ah nin aqoon-yahana. Kadibna waxaan ka qoray kelmad yar oo beeshkaygaan soo dhigay, dad badan baa la tafaaculay.
Maasha Allah.
Isaguna markaa wuxuu qoray halkay ka imanaysaa xididada problemka Soomaaliya. Isaguna uu ka ag dhowaaday, laakiin uu ka ballaadhnaa. Anigana waxaan ku daray intaa ay iyaku sheegeen laba arrimoodoo waaweyn oo ah xididada problemka Soomaaliya ka jirta.
Maxay ahayd labada arrin aad ku dartay?
Okay, marka waa inaan kulligoogi soo akhriyo. Labada markaa ma sheegi doonaa.
Gartay.
Horta Soomaaliya problemka ugu weyn ee haysta ee haystan doonana ilaa towrad caqli ay dhacayso, revolution maskaxeed u dhacayo, waxa weeyaan sidaan u fahansannahay dowladnimada.
Waxbaa ka qaldan baad leedahay.
Total maba garanayna dowladnimada. Marka dowlad macnaheega ma aan fahmin.
Cajiib. Inay wax ka khaldan yihiin ha iskaba joogto, laakiin gebigeedba maanan fahmin baa leedahay.
Ma aan fahmin dowladnimada.
Cajiib.
Waxa aan haysanana dowlad maaha. Jabuuti hataa, Soomaaliya hataa, Khaliijka hataa, horta waxaan haysano dowlad maaha.
Hadda kor waxaa tiri waa qaab shirkado camal.
Waa shirkado. Shirkadaha marka qaarkood dhaama, oo shirkadda iminka haddaad la shaqaysanaysid, shirkadda weyn maaragtay Amazon, waxay leedahay qiyam, waxay leedahay mission, waxay leedahay vision, waxay leedahay objective, waxay leedahay xuquuq dadka ka shaqeeya. Waxaasoo dhan ku qoran oo la ilaaliyo, dastuur bay leedahay. Laakiin waxaan ma jirto Soomaaliya dowladda ka jirta ama dowladda Jabuuti ka jirta.
Bal hum adallu sabiila.
Marka number one maxaan idhi? Waa dowladnimada. Lambarka labaad waxa weeyaan isticmaarku sida uu inoo siiyey dowladnimada aan dowlad moodayno iyadna. Isticmaarku wuu fikiray, meeshan waa ka tagaysaa buu ihi. Wuxuu inoo sameeyey wax u eg dowlad aan dowlad moodayno uu noo dhiibay. Tii baan ku shaqaynay, waan fahmi lahana iyadiina nafteeda. Tu aan leenahayna ma aan samaysan, tii gaalku inoo keenana nama taqaano, annaguna ma naqaano.
Cajiib.
Arrinta saddexaad waxa weeyaan, sheekhow, ee problemka weyn ee ina haystaay waxa weeyaan waa arrin ku saabsan sideen ula falgalnaa habkaan u samaysannahay, habka aan u samaysannahay ee wadcigeenu yahay, sidaan ula falgalnaa si aan u waafajinno dowladnimada. Iyadana waa mushkilo. Ma aha inaan dowladda habka aan waafajinno maaha.
Annagu waxaan samaynaa dowladdan soo qaadnaa, habkaa si arki doono, habkaan waafajinaa, habkaan u nahay ijtimaaciyan, qabyaaladaan nahay, waxbaan nahay, taasaan dowladdii waafajinaa. Laakiin taas sax ma ahayn. Waxaa waye inaan habkan qaadno oon dowladnimada gelino. Oo waxaa loo yaqaano cilmiga siyaasadda, sheekhow, taxdiithu alqabaa'il, in qabyaaladda la moderniseeyo.
La hormariyo.
Ee ma aha inaad dowladda lasoo dhaadhiciyo qabyaalada la dhex keeno. Taasina waa waxyaalada juduurta azmada ka mid tahay. Juduurta azmadeenna waxaa ka mid ah mushkiladeenna dowladaha jaarka nala ah oo rabin inaan dowlad noqono. Berigii hore Etoobiya diidaneed inay Jabuuti Soomaali dowlad noqoto. Iminka problemka maxaa Kenya kusoo biirtay, oo markii hore qofka Soomaaliya kaba cabsoon jirtay. Waxaa ku soo biirtay Jabuuti oo yar oo faragelin ku haysa dowladda weyn ee Soomaaliya.
So Kenya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya saddexduba iminka waxay ka siman yihiin in Soomaaliya dowlad aanay ka dhalan.
Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Midna ma rabto inay dowlad macno leh Soomaaliya ka dhalato. Mid walba waxay rabtaa dowlad iyadu ay leedahay iyo maamul iyadu ay leedahay Ay ku shaqaysatay inuu ka jiro.
ku shaqaysato.
Waa juduur isma. Markii hore Etoobiya ahayd, Haile Selassie khudbad ka akhriyay, wuxuu yidhi waa qabaa'il, in dowlad laga dhiga maaha.
Laakiin Jabuuti soo kama duwana markay isku dayday inay Soomaaliya.
Isku daydaas baa ah inay dowlad iyadu ay leedahay samaysato iyadoo yar. Xilada khatarka ah wax weeyaan dowladda Jabuuti anu kama hadlaya, Ismaaciil baa ka hadlaya. Ismaaciil wuxuu rabaa, waan arki doonaana, waxaan u bixiyaa anigu baan arki doonaa maanta jawbatiyati Soomaal, Jibuutiyaaniinta Soomaaliya, in Soomaaliya la jibuutiyaaneeyo waan arki doonaa iyadana. Taasi marka anu waxaan isleeyahay markaa dowladaha waaweyn ee isku haysta maamulka duniduna waxay ka mid tahay azmadeenna, ka mid tahay xidada azmadeenna. Waxaa ka mid ah wadamada Carabta oo iyakuna u arkaa Soomaaliya gaaska yaalla iyo macdanta taalla munaafis, tartan. Marka waa inay ahaato dowlad Soomaaliya. Waxaan dhahdaa waa meel loo sameeyey in sadaqa la siiyo oo loo sameeyey inay dowlad noqoto. Annaguna waxaan raalli ka nahay sadaqada. Juduurteena, xidada azmadeennu waa waxaas oo dhan. Waxaanan anu ku daray laba arrimood.
Gartay.
Waxaan ku daray siyaasi aan dhaafsanayn calooshiisa iyo kursiga, waa azmo, waa xidada. Mushkiladda siyaasiguna waa mushkilad. Mushkiladda kale oo aan ku daray waxa weeyaan in aanan annaku marka aan caalamka la dhaqmayno aan ula dhaqmayno inaan nahay dad inferior, hooseeya, oo nahayn dad bini aadan oo bini aadanka la dhaqmi kara. Walidaalika waxaad ka maqlaysaa madaxdeenna: han bini aadanuunu, dad ha noqonno. Iskuma haysan inaan dad nahayba, inaan bini aadan nahayba iskuma haysano. Marka waxaa inaga maqan inferior wax dhahdo, waan hooseynaa. Marka Soomaalida intaas oo dhan waa xididada mushkiladda azmada Soomaaliya.
Gartay. Sheekh, qaybtaas kadib hadda Soomaaliya markaad eegto, Soomaaliyada maanta, maadaama aynu barnaamijka uga hadlayno, waxaa dhacay labo arin oo isku xigtay oo waaweyn. Waxaa ugu horeysay bedelkii dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyey ama uu ku tilmaamay isagu inuu yahay dhamaystirkiisii horumarintiisa, dadkuna ugu yeerayeen isbedel in lagu suubiyo, la bedelay qeybo ka mid a. Qeybo fiican iyo qeybo aan fiicnaynba way u arkaan dadka sida ay iyagu u arkaan. Intaas marka laga imaadana, waxaa ku xigtay in meesha laga saaray Lafta Gareen, weerarna lagu qaaday maamul goboleedkii Koonfur Galbeed. Labadaas kadib maxaa xigi doona ayay kula tahay?
Horta og tahay sheekhow, shirkii Carta marka laga soo bilaabo waxaa la sameeyey waxa la yidhaahdo hab dowladeed. Aan isleenahay shirka Carta asaas buu ahaa dhalashadii dowladdii labaad ee Soomaaliya ama dowladdii saddexaad yuu ahaa, laakiin
oo qaab kumeel gaara iyo maslaxa loo suubiyo.
Loo suubiyey, laakiin wuxuu siiyey waxa la yidhaahdo juduur alfanaa fi dowla, xidada burburka dowladdu siday. Maxaa ka mid ahaa? Dowladda waxaa lagu saleeyey qabyaalad, waxaa loo bixiyey 4.5, 4.5, iyo kuwii ka dambeeyena saabay qaateen. Arrinta labaad wuxuu ahaa nidaamka federaalka Soomaaliya oo qabyaaladaysan isaguna oo jiran, nidaam jiran weeyaan. Nidaamka federaalku ma jirano, siduu u samaysan yahay yaa jiran. Mid saddexaad waxaa jira, waxaan qaadanay xukun la dhahdo democratic, dastuurkeenaan ku qoranay, waan ku kala hadhaynaa.
Laakiin waxaan isku madaxeenna isku haystaa saddex system. System la dhahda madaxweyne oo taxasan uu socdaa, system la dhahda baarlamaani oo ta ay mucaaradku doonayaan, iyo system saddexaad oo labadaba u caddayn oo la dhahdo shibhu ri'aasi mid la dhahdaa jira. Baarlamaanina maaha, madaxtooyena maaha, waa anu aata aan Soomaaliya la rabo.
Waa wax u dhexeeya.
Waa wax u dhexeeya.
Laakiin sheekhana, shukran, markaad eegto Jabuuti markii shirka Carta lagu qabanayey 4.5 waxaa loo suubiyey lilmaslaxa, maahayn xal, maahayn macnaha xaq maahayn, laakiin xal buu ahaa bay doodu ahayd. Two, dadkii u imaanayay, dadkii Soomaalida ahayd dowladda meesha ku dhisanaya meesha yimaadeen, markay yimaadeen Jabuuti yimaadeen, iyagaa qabaa'ilka u suubsanaaba, waxay suubsadeenna ku qancay.
Aa, sax wey.
Ta saddexaadna adiga laftigaaga waa joogto, qayb baa ka ahayd. Waxaasay iswaafajinaysaa.
Anigu soo dhoweynta iyo waxaan ku jira iyo horta fikraddan la dhahdo qabiilkee 4.5 la dhahdo, Ismaaciil maa waxaa sameeyey siyaasiyiin Soomaaliya ula imatay oo iyo aqoon-yahan Soomaaliya. Ismaaciil waa kula qancay, laakiin dadku way khaldiin markay leeyihin Ismaaciil baa sameeyey. Filosofka mushkiladda maaha Ismaaciil. Raggii sameeyena magacdooda waan garanay, xagga inaan ka sheegay ma rabo. Oo hebel iyo hebel hebel oo aqoon-yahan weyn ah iyagaa hoos ula fadhiista u sheegay, sidaa maahina si kale lama soconaysa yidhahdeen. Laakiin kuwaas waxaa ka maqnaa waxaa la dhahdo alru'ya alwaaqiciya bay siteen, realitygay arkayeen, alru'ya almustaqbaliya mayna arkin.
Yeah, that's why aan ku dhahay Soomaalida meesha timid baa wadatay qabiilka oo la timid haa.
Annaka Jabuuti oo kale markii la sameynayey caqli baa la yimid. Markii la gelayay dimuqraadiyadda berigii waxaa la yidhi 10 sano afar xisbi oo qura unbaa jiri. Bacda 10 sano xisbida waa la furi, baal fiican bay ahayd inkastoo laga booday. Waxaa taa loogu talagalay in lagu tababarto. Waxaa la eegayey realityga imika, mustaqbalkana waa la eegayey, oo rag waaweyn baa fikiray beriga, oo oday Cali Kubish la odhanayay iyo rag aqoon-yahana meesha fadhiya oo fikiray.
Gartay.
Laakiin Soomaalidan waxaa ka maqnaa imise ahaanaysaa sidan in la qorayd
Oo ka bixitaan loogu talagalo.
In la sameeyo waxa la dhahdo exit.
Exit strategy.
Haddii exit una jirin, waxa weeyaan tana weligaaba Allahaba aad ka dhigtay. Marka taasi waa midaas weeyaan. Okay, mushkiladda markaasi arrintani ay keensanaysa waxa weeyaan in ay Soomaalidu dooqada siyaasiga ah ay ka bixi kari weydo oo ku salaysan qabyaaladda, nidaam federaali oo qabyaaladaysan iyo dimuqraadiyad aan caddayn sida loogu shaqaynayo iyo dadka u shaqaynaya.
Marka dabin loo dhigay ahayd baa leedahay.
Waa damin ay isku dhigeen. Waa damin loo dhigay maaha.
Dabin isku dhigay.
Waa qul huwa min cindi anfusikum, waa damin ay isku dhigeen oo ay keensatay aljahlu bisiyaasa iyo aljahlu bilwaaqic.
Gartay.
Akhrista siyaasiga dadka waqtigaa aad bay u fikirayeen say u muuqateen saan moodaynay, laakiin waxaa maqnaa waxa loo yaqaana biseyl siyaasadeed. Haddana lama raba in laga bislaado, waa lasii dhex fadhiyaa. Okay, marka su-aashu maxay ahayd?
Gartay. Waxay ahayd mathalan arrimahaas maxaa xigi doona Lafta Gareen kadib markii la sameeyey dastuurka isbedelkiisii iyo Lafta Gareen iyo mathalan Koonfur Galbeed oo lagu duulay?
Horta alustaad Xasan Sheekh waxa weeyaan waa nin saddex sifo oo cajiiba leh oo dhinaca positiveka ah, saddex sifo uu leeyahay dhinaca negativeka ah.
Ko. Waa saddex iyo saddex.
Waxaan samaynaynaa ashakhsiya, taxliilu shakhsiya.
Haye.
Sifada koowaad uu leeyahay waxa weeyaan waa nin aqoon-yahana. Aqoon wuxuu ka gaadhay meesha bini aadan ka gaadho, doctora uu haystaa. Waxaan odhan karaa waa madaxweynaha qura ee geeska Afrika ee gaadhay halkaas. Waa siyaasiga madaxweynaha ee geeska Afrika ee halkaa gaadhay. Number one soo kuma aha?
Gartay.
Number two, waxyaalada uu ku wanaagsan yahay waxaa ka mid ah dalkan dibadda uguma bixin, wax uuna ka soo shaqayna ma jiro.
Taa ma sifo wanaagsana?
Waa sifo wanaagsan xagga wadaniyadda, yani wax kasti dalku uu dhodhoofay, adduunka u tagay, laakiin dalkiisa ayuu ku dhex dhintay, uu la gaajooday Soomaali mujtamaca. Ma aha nin dibad ka soo duul ah, dalka kuma soo duulin.
Gartay.
Dalka uu dhex fadhiyay, kama danaysan ee isagoo fadhiyo dantiisa ka shaqaynaya. Wuxuuna ka soo shaqeeya waxyaala xaqaa'iqa: iskooluu asaasay, jaamicaduu asaasay, mootoobu wadan jiray, dariiquu la fadhiisan jiray inuu gaas iibiyo isaga xaaskiisu. Yani nolosha meel hoosaa laga soo bilaabo.
Dadka qaar waxay u arkaan inay saas ugu badisay asaga.
Ya.
Sidaas inay asaga ugu badisayba. Dadka qaar u arko, haa.
Marka ninkani halkaas buu soo mara, waa wanaag yani.
Midda saddexaad, waa nin fariiq leh, koox buu leeyahay. Magaca doon hala siiyo, dhiig jadiid, dam jadiid iyo wixii doon u bixi, kutluu leeyahay, kutla siyaasiya la socota. Kutladaasi ma dhegeystaa? Waa sheeko kale oo sheegi doono, mise ma dhegeysto? Saddexdaasi waxay la tahay aniga waa positivekiisa.
Gartay. Saddexda negative ku imow.
Saddexda negativeka lu imanaya. Waxaa la moodaa Xasan Sheekh inuu xakumo dowlad dowladnimadu u dhan tahay. Siduu u shaqaynayo waa qalad weyn. Dowlad la kabkabayo uma arko, dowlad la dhisayo uma arko, dowlad miskiin ah uma arko. Dowlad buuxdo oo xoog badan oo jirto oo sidii Qadaafi oo kale ayuu u shaqeeyaa, ama sidii Maxamed Siyaad Barre, ama sida Ismaaciil Cumar Geele ayuu u shaqeeyaa. Taasi waa qalad, waa negativeta uu leeyahay. Midda labaad ee uu leeyahay waxa weeyaan, marka qaarkood waxaa iskaga darsamaa sida saaxiibkii Geelle dowladda iyo wuxuu gaar u leeyahay. Waa qaladada uu leeyahay ka mid tahay. Waxaabuu iska bixinaya, dhulku iibinayaa, xaafaduu iibinayaa, waxaanu ka shaqaynayaa.
Dhinaca tasarufka.
Waana danta dowladdu ku leeyahay. Dowladda hay-ada ma jiraan, urura wax ma jiraan, isagaa waxa isagaa saxeexaya. Midda saddexaad ee khatarta ah ee uu leeyahay waxa weeyaan, aan isleeyahay waa mushkilad weyn oo sheekh haysataa oo dhinaca siyaasadda ka haysata, waxa weeyaan marka uu rabo in uu qaraar qaato ma tashado. Wuxuuna haystaa koox yaroo wuxuu qaataba u saxeexda. Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee hela ra'iisul wasaare jaban, jilicsan, daba socda. Ra'iisul wasaarihii hore ee Farmaajo, Xasan Khayre, aad ba wada socdeen, 3 sane bar bay wada socdeen, laakiin shakhsiyad muuqatuu lahaa Xasan oo dowladnimada uu wadayey, kana uga farabaxay mararka qaarkood. Marna way wada wadayeen, marna way kala wadayeen, ilaa iskhilaafeen. Kuwii horena saasoo kale ahaayeen oo kale iskhilaafayba, laakiin isagu wuxuu soo qaaday nin sidaasoo kaleeta ah. Walidaalika wuxuu u shaqeeyaa sidii madaxweyne aan ra'iisul wasaare lahayn amba dowlad aan baarlamaani ahayn, sidii u shaqeeyaa. Waa negatiifyada uu leeyahay. Marka Xasan marka muxuu ka fikiray? Wuxuu ka fikiray ballanqaad buu dadka u ballanqaaday ah in dastuurka uu bedeli doono, uu dhammayn doono dastuurka qabyada ah, uu soo saari doono dastuur abadi ah. Waxaa loo yaqaanaa qaanuunka dastuurka daa'imka ee waddanku leeyahay. Laakiin maanta khaladka weyn uu galay waa maxay? Maadaa bacdu soo ma weydiinaysid? Wuxuu sameeyey laba dastuur oo waddanka jira.
See laba dastuur wadanka?
Dastuurkii qabyadii dad baa haysta oo ixtiraaf Oo halkaa ku hadhay oo kale, anaku dastuurkeyga waa kii qabyada ahaa, kumana aqbalayno.
oo halkaa ku haray.
Waddanka markaa waxaa ka jira dastuurkii 2012-kii ee qabyada ahaa, waxaana haysta dad fara badan oo siyaasiyiin ah iyo gobollo. Isaguna wuxuu sameeyey dastuurkii abadigii ee 2026-ka oo baarlamanka mariyey, baarlamankii oo la dhanayn. Khaladada dhacana waxaa ka mid ah baarlamanka marka gacanta la taagaya, waa la taagayaa, waa lagu kala dareeraya. Wuxuu ku leeyahay waa la dhan yahay.
Tiraba ma jirto.
Tiro ma jirto. Ninka madaxa ka ah muxuu ahaa baarlamanka?
Aadan Madoobe.
Madoobe waa libaax. Ninkaasi baasha u wadaa.
Libaax maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa waa dowlad aan isxakumin oon kala shaqayn oo wada shaqaynaysa. Waa systemka uu u soo sheegay Ismaaciil, waata aan kuu bixiyey aan Jibuutiyaaniteega Soomaalida. Ismaaciil wuxuu dhahdaa waxaan rabnaa baarlaman iyo maxkamad iyo dowlad iyo ciidan wada socda iyo warbaahin wada socotaa dadka dhahdaa.
annagana
Ma rabna wax kala socdaa in la xisaabiyo dhacay moota. Tiibuu ku guulaystay isaguna.
Marka ra'yi kale ma jiro.
Ra'yi kale ma jiro. Baarlaman weli xisaab sameynaya maarata dowladda jirta ma jirto.
Laakiin wuxuu leeyahay Xasan Sheekh iyo gruubka taageersan waxay u arkaan inay sidaas maslaxad Soomaaliya ugu jirto.
Haa, maslaxad bay ugu jirtaa qofka maamulka fadhiya.
Laakiin
Laakiin ummadda maslaxad uguma jirto. Ummaddu afduuban tahay. Soo waxa garatay ma wixii haddaad doontid waxaa soo qaadataa khudbaduhu Xasan jeediyey markii Farmaajo dhammaadkiisii 6dii bilood ugu dambeysay. Iminka soo qaadoo saar waxa ay leeyihiin mucaaradku waa wuxuu iminka isagu oran jiray. Waa Xasan oo Xasan u jawaabaya. Kelmad baan xasuustaa: waxaa kuu hadhay 4 bilood kadib ma noqonaysid madaxweyne, dad baa kuu dhiibtay, iska soo celi, waan ku sugaynaa, soo saar madaxweyne, waan ku sharfaynaaye. Ayaan dhowt waxaan maqlaya Cabdiraxmaan oo saa ku leh.
Isagii.
Isagii saa ku leh. Marka watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Marka waxaan isleeyahay maadaa bacdu, Maxaa ka dambeeya maaragtay dagaalkii maalintiisa lagu qaaday koonfurta galbeed ee lagu qaaday, maarata dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal siduu ku dhammaaday waxaa loo yaqaanaa comedy. Ma taqaanaa comedy? Masraxiyaadka tragedy.
Jilid.
Jilidda waxaa loo kala saaraa tragedy iyo comedy.
Shactira ku
Tragedigu waa mida geeri ku jirte, muruga ku jirto, midna waa qosol.
Shactira.
Aad aan u qoslaano, shactira ku jirta. Maxaa yeelay
See shactira u ahaa Sheekh Xasan Sheekh wuxuuba
dagaal baa soo socda, diyaaradaa la soo kiciyey, duwabadaa la soo kiciyey, waxba ma dhicinba, ninkii waa la waayo. Nairobi ma iska fadhiisa ninkii.
Ma miiska hoostiisa la iskala hadlay?
Miiska hoostiisa horaa loo sii hadlay, wixiisana u qabaa. Turkiga iyo Itoobiyana way galeen, waa la dhameeyeba, ali la dhameeyeba meesha yimid, waxba ma dhicinba.
Waxaan marka dadka la wareerinayay.
Dadkaa la wareerinayaa, nin xoog lagu furayo waxa weeyaan iyaaka acni, waxaa loo jeeda madowaa loo diraya. Jubbaland baa laga leeya, wallaahi adiga arkaya. Marka xitaa diyaaradaa la kiciyey liawal mara fi taariikh markaasi, laakiin wuxuu u dhamaatay ninkii isagoo iska caadiya oo faraxsan Nairobi iska tagay, iska nabad uu nabad galay. Laakiin muxuu ku nabad galay? Ya cinda Juhaynata alkhabar alyaqiin, ma maqashay Juhayna warka runta ahaysa maarata baamahda carabiga tirahda?
Yes.
Cinda Turkiya alkhabar alyaqiin.
Marka waxaan Turkiga ka dambeysay.
Dowladda Turkiga iyo khabarku yaallaa.
Iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur madaxana furan.
Rag fara badan, jazaaka Allah khair.
Wareegta Sheekh, dhinacaas markaynu ka imaano, mucaaradka Soomaaliya dowladeeda waxaa mucaaradku ah laba gruub oo isku tegey. Labada gruub oo isku tegey waa labada aad garanaysa ee madaxdii hore ee isu imaaday ee uu isu bixiyey, mathalan madasha mustaqbalka Soomaaliya, iyo mucaaradka qeybo ka mid ah oo ah mathalan maamul goboleedyada qeybo ka mid ah, sida madaxweyne Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleba madaxweyne Axmed Madoobe, Jubbaland iyo Puntland. Labadaas iyo gruubkan oo isku tegay oo siman oo gruub suubsaday, madal suubsaday baa mucaaradka maanta ah. Laakiinse su-aasha muhiimka ah ee qaaliga ah waxay tahay, maxay doonayaan?
Mucaaradku waxay leeyihiin laba hadaf oo waaweyn oo istaraatiiji ah. Labada hadaf ee waaweyn istaraatiijiga waxay inay Xasan ridaan, kursigana ka qaadaan. Waa hadaf istaraatiiji ah. Hadafka labaad ay leeyihiin, iyaga dhexdoodu mid ka mida inuu meesha koro, iyaguna isku dabal joogaan, wayna wada socdaan, wayna kala socdaan.
Mid walba wuxuu isleeyahay hadafka ka mid ah kan kale yuusan korin, adiga kor.
Adu kor.
Gartay.
Hadaf Soomaaliyeed male intooda badan. Soo waxaad garatay maha? Walidaalika shacbiga Soomaaliga waxaan u bixiyey shacbun taa'ih bayna fariiqayni laa yamliku axaduhuma mashruuc siyaasi. Shacbigani wuxuu ku dhex baaba'ay laba kooxood oo midna uunan hayn project siyaasi ah.
Maxaa u diidayo inay mashruuc siyaasi ah samaystaan ama yeeshaan, maadaama ay kursigii dalka ugu sarreeyey ay doonayaan, ummad badanna ay ka dambeyso?
Bal adiguba nin baa tahay wax akhriye oo saxafi oo adduunka la socdee, bal ii sheeg projectiga uu la iman doono walaalkii Deni kursiga weyn ee Soomaaliya. Maantana wuxuu bedelay golihii wasiirada ee Puntland. Muxuu yahay mashruuca uu la imanayo? Matalan ka soo qaad ee qoran baan rabnaa madaxweynayaasha ragga u tartamaya. Marka midaasi horta waa midda waxaa labada u bixiyey, waa laba hadaf oo istaraatiiji waaweyn oo iyaka u ah. Su-aashu markaa waxa weeyaan, may ka adkaan doonaan isaga mise kama adkaan doonaan? Su-aashaasi.
Xasan Sheekh.
Haa, waa su-aal waxay xadidaysaa markaa taasi mataqaanaa mustaqbalka Soomaaliya.
Laakiin in dadka qaarkood waxay isweydiinayaanba ma ka adkaan doonaa mase ma adka adkaan doona, intaan la isweydiininba horta doorashaba ma dhici doontaa dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuud goorta aad eegto?
Waa run weyaan. Laba shay waa filo in mucaaradka gaar ahaan reer Muqdisho ah maalinta ay ka dhammaato Xasan sidii Farmaajo in jidadka la fadhiisan doono.
May 15.
Jidadkana loo soo bixi doono.
Asagana la dhihi doono ka soo baxa villada.
Kasoo bax loo doono. Waxaanan maqlay inay ragga qaarkood ciidan iyo hubba urursanayaan.
Laakiin soo ma kala duwanayn Farmaajo iyo Xasan Sheekh?
Ma kala.
Farmaajo Wuxuu reer Xamar marka la fiiriyey qabaa'ilka siday u degan yihiin ma aha la dhahaa. Waatii hadda ka hor ay sheegeen inuuba marti yahayba Xasan Sheekh, laakiin magaaladiisii uu ka soo jeeday oo ku dhashay oo dadkiisa ay joogaan.
Waa sax weeyaan. Xaggana waxaa jooga Shariifkii baa jooga.
Oo lamid ah asaga.
Sheekh Shariif baa jooga lamid ah, Xasan Khayraa jooga lamid ah, Cabdiraxmaan Shakuur baa jooga, Cabdikariim baa jooga dhinacyada kale. Marka waa la joogaa, reer laskuma faani karo xaggan.
Marka ma noqon doonto.
Ha, meeshu Jabuuti maaha.
Gartay.
Waa gara soo maaha?
Gartay.
Meel la xeraysta dadka maaha, waa meel dadku xor yihiin. Marka taasi waa midda koobaad ee la filayo. Mid labaad baa la filaa. Waxaa la filaya waxa weeyaan lacagtii Khaliijka ee sida biyaha u imanaysay Iiraan baa baabiisay.
Iiraan baa.
Ma jirto iyaduna. Laa Imaaraat, laa Imaaraat. Imaaraat baa doonaysa Soomaaliya inay soo gurmatay iminka. Laa Qatar, laa Sacuudiya. Iyaa markaa faragelinta soo socota ayaa iska leh mustaqbalka Soomaaliya? Ya afar dowladood.
Waa afartee?
Etoobiya.
Ko.
Etoobiya loo kala beri iminkadan caasimadda Etoobiya rag baa fadhiya saacaddaa wada hadlayno, rag mucaaradkii ah. Nairobi, Kenya waa lagu samayn doonaa. Jibuuti rag baa fadhiya. Saddex soo maaha? Turkiga.
Afar.
Afartaabaa madbaxa jikada lagu karin doono.
Marka
Waa afartaa ku darsanaa Masaroo itaal bedel lahayn oo arrimaha dibaddu ay daciif tahay oona istaraatiijiyad weyn aan lahayn.
Hanqaltaagna ku jiro iyo tartan ay Etoobiya la qabto.
Marka shantaas, laakiin afartaa baan ii muhiim ah. Lacagtu afartaa bay ka iman doontaa, afartaa baana ku tartami doontaa Soomaaliya dhexdeeda.
So wax ay ka koreen hadda ka hor oo dowladahan dariska ah inay dib ugu soo laabteen oo hoos loo soo dhaadhacay ma kuu muuqataa?
100%. Laan ragga lacag ma haystaan. Waxayna u baahan waxay ku galaan dagaalka wixiiba ah iibsi. Horta doorasho la idhaahdo oo, maaragtay, nin iyo codkii ma dhacayso oo Soomaaliya dee xagga socoto laba gobol ee gacanta laguma hayo oo waaweyn, Puntland iyo Jubbaland. Xamarna markaysa ka dhamaata kama dhici karto, baarlamankana waqtigiisi baa ka dhammaaday, waxaan suurto gelin weyaan. Marka waxaa la idhaahdaa idaa aradta an tutaac fa'mur bilmustataac. Haddaad doonaysid inaad lagu adeeco, waxa suurtagalas dadka amar ku sii.
Ilaa man ikhtalafa ghurfatan biyadihi.
Ha, laakiin wax Wax aanan suurtogelin, exit hadduuna jirin, waa bisad aad guriga ka xidhatay oo dilaysid.
Uun banee. Aday kugu soo jeesan.
Aday kusoo jeesanaysaa. Marka aniga waxay ila tahay gacanta waxaan u galanaa dowladayda. Mar anigu waxaan beri garanayaa nin Suudaani oo mukhaabaradan Jabuuti kula kulmay oo sida nin saaxiibkii la socdo oo iminka qolooyinkani Ismaaciil Cumar la socday mantidan ka sheekeynaa, wadaad ahaan jirin uu yahay wadaad iska ad, laakiin wuxuu ninkaasi bawr buu ku wadaa. Wuxuu yihi waan shadadan, shadad buu sitaa. Markaa waxaa shadada ku jira dhowr boqol oo kun oo dollar oo Cumar Bashiir u soo dhiibay. Cumar Bashiir kaamika xidhan wuxuuna ugu soo dhiibay in dowladda Soomaaliya la kala siiyo raggii tartamayey, Shariifka, Xasan Sheekh, loo kala dhidhiyo. Ninka waa mukhaabaraad, shadadna wuu sidaa dollar ah. Madaarku kala soo dhacay, madaarka Khartuum ilaa madaarka Jabuuti. Jabuutina dowladdiisa og yihiin lama baadhin. Haddana Xamar uu duulaya. Suudaan way duntay dee. Iminka waxaa bilaabaysa dowladahan kale. Marka malafu Soomaal, faylka Soomaalidu wuxuu yaalaa meelaha kale.
Qolyo odorosa siyaasadda dadka soo bixi doona waxay odoroskooda marka ay sameynayeen hadda ka hor dhowr jeer kusoo guuleysteen oo Xasan Sheekhba in la dooran doono ayagaa sii odorosay. Waxayna degan yihiin waa consultant group Xamar dhexdiisa degan. Hadda waxay odorosayeen in uu madaxweyne Farmaajo soo bixi doono.
Soo bixi doonaa.
Laakiin dharbaaxadii ka dhacday Koonfur Galbeed iyo dabamarka ay dhinac mareen shaki uu galay, maalan 77dii xildhibaanii halkaa kasoo bixi jirtay, odorosyadii la odorosayay ma kula tahay inay wax iska bedelayaan?
Aniga odoraskeyga laba nin baan kusii sheegaya. Waa odoraskeyga. Waa Farmaajo iyo Saacid.
Labada mid.
Labada mid. Kayf hay weydiin taati aan xajisanay imika. Laakiin waa labada midkood weeyaan.
Gartay. Waxaan
Qaar dadka qaar waxay oran doonaan Farmaajona beri hore la yara socon jiro, la jirjiray oran doonaan.
Haddana dhinacay Fahad.
Se iska oran doonaan, laakiin aniga se ila tahay taxliilka Soomaalida marka la sameeyo waxaa dhammaaday reer baa iminka dhammaaday, reer kalaa soo koraya. Soo ma aha?
Yes.
Reer Xamarkuna run ahaantii Lama jeclo in dowladda loo dhiibo Puntland liasbaab aniga kole kiifta ay weydiineen. Markay sidaa noqoto, labada nin ee reerkaa kala ah oo reerkaa kaloon qabiilkaa ka sii ah ayaa fursadda badan leh. Midna wuxuu fursad ku leeyahay qaacido fiican buu samaystay mar hore, wuuna wataa. Midna iminku qaacido weyn samaystay oo dadka la socdaa dad yar oo dad dheera maaha. Waxaa raacay siyaasiyiinta weyneed. Waxaana la filayaa dhowr xisbi, laba xisbi waaweyn oo kale oo reer maaragtay oo waddanka oo dhan ka jiraya inay raacaan bisha soo socota, dood socota dhexdeeda. Marka ani labadaa nin midkood baa islaahay.
Weli marka isma bedelin, xoogaa waxaa kusoo kordhay rajada waxaa sii badatay oo kor usoo kacday Saacid xoogaa dharbaaxada kadib, laakiin dhinaca Xasan Sheekh weli oo daraskaas.
Marka aan eego Shariifka, Sheekh Shariifka, anigu waxaan u aqaanaa inuu yahay nin dowladnimada ku fiican oo statesman.
Nabadoon ah.
Oo nabadoona. Laakiin fursado badan ma haysto. Aniga kuu sheegay saddex fiicna uu leeyahay Xasana. Marka aniga waxay ila tahay inaan mar diraasaad baan yaro qorqore, inaan mar aan saari doono markay raggaasi soo baxaan ay ummadda hor yimaadiin.
soo Soo dhawaato.
Waxaa loo yaqaana altaxliil annafsi washakhsi lisiyaasiyiina Soomaaliyiin.
Gartay.
Insha Allah markaa inoo haato.
Good. Sheekh, cutubka koowaad su-aasha ugu dambeyso, marka aad eegto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya maanta, mustaqbalkeeda halkee ayuu u socdaa ayay kula tahay?
Soomaaliya saddex shay baa hor yaalla oo culus.
Kow.
Waxaa hor yaalla faragelinta Israa'iil ee Geeska Afrika, waa number one. Dagaalka Bariga Dhexe waa number two. Ethiopia oo rabta xeeb waa number three. Ethiopia ayaamahan wafdi weyn oo jenaraal ah ayaa fadhiya Dirdhabe iyo gobollada xiga xuduudda Somaliland, waxayna diraaso weyn ku samaynayaan inay qaataan xeebtii. Waxayna dhahaan maanta maalinay ka fiican tahay oo duruuftu aynu ogoshahay ma jirto. Duniduna waa mashquul, Soomaaliduna waa isku mashquul. Waxa inaga hor joogo quraate xabad inaan bixinno ictiraaf. Walidaalika madaxweynaha Somaliland wuxuu joogaa iminka Etoobiya, wuxuuna doontay ictiraafkii, arrintii Biixi inuu dhammaysto. Etoobiyan ma bixinaysa ictiraaf bilaash ah.
Waxay ku bedelatay
Waxay ku bedeli rabtaa. Marka Soomaaliya maxaa hor yaala? Markaa Soomaaliya o dhan maxaa hor yaala? Saddexdaa shay: Israa'iil, dagaalkii Bariga Dhexe iyo Etoobiya. Annaka markaa falgalkii muxuu noqonayaa? Annaka waxaan is leeyahay Soomaaliya mid baa sax ah inay ku noqoto 91-dii. Sinuurad yaal weya.
Oo la islaayo.
Labo, inay ku noqoto Carto horteed, waa sinuurad labaad. Ta saddexaad waxa weeyaan in ay meesha ay joogto meelba uga socon weydo. Duniduna maanta waxba usoo ordaya ma jiro. Maalin dhowta wuxuu lahaa nin wasiira, adduunkuu naga daalay. Kaama daalin, adduunku kaa mashquulshan yahay. Adduunka danihiisiiba yaa halis ku jira. Marka qof intuu danihiisa soo dhiga adiga kuusoo faaruqaya ma jiro.
Gartay.
Marka laba shayna Soomaalida waa looga cabsoonaya, waan sheegi doonaa Jabuuti markay socoto. Waa gaajo culus, aad baa looga cabsoonaya inay gaajo culus imato. Arrinta labaadna dagaal eheliya oo soka inuu bilaabo.
Sheekhana, cutubkaas koowaad halkaasuu ku egyahay, laakiin inta aanan cutubkaas halkaasaan ku ekayno, su-aal baan dabeysa Damca inaan kaa weydiiye, balse maadaama aad tiri barnaamij kale oo gooni u ah falanqeynta oo darasyada ayaynu suubinaynaa, waa ka baxaya.
Sax.
Dalka Jabuuti aynu u imaano iyo qeybta labaad ee mathalan darasyada aanu ama cutubyada aan suubinay. Daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan qeybta labaad ee cutubka labaad aynu ku eegeyno xaaladda dalka Jabuuti. Ugu horreyntiina waxaan jeclahay, sheekhana, inaan ku weydiiyo, markaad fiiriso xaaladda dhanka siyaasadeed iyo dhanka dhaqaalaha, sidee ayuu u muuqdaa mathalan maanta dalka Jabuuti?
Okay, horta waxay sheegayaan siyaasiyiinta waaweyn ee khubarada ah, Jabuuti waxay gashay marxaladda la yidhaahdo marxalatu fashali dowla, dowladdu inay fashilanto, amba qul fashalu nidaam.
Nidaamku fashilmo. Waxay dhahdaan macaayiirta lagu garto, noormiyada lagu garto inay dowladdu fashilantay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah saddex arrimood oo Jabuuti ba ka jira. Ya number one, Jabuuti maxaa ka jira? Waxaa ka jira dowladdu inay bixin kari weydo alkhadamaat alasaasiya.
Gartay.
Serviskii asaasiga inay bixin weydo. Dowladdu maanta dhakhtar fiican ma leh, iskuul fiican ma leh, caafimaad iyo iskuul labadu way dhinteen. Marka waxaa laga hadal hayaa in mishaarada la bixin kari waayo sanadkan dhammaadkiisa. Waxaa kaloo la hadal hayaa faranka Jabuuti inuu sicir barar ku dhaco. Cabsidaaba taalla. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan.
Kow.
Kutusaysa fashalu dowla.
Gartay.
Arrinta labaad waxa weeye fashalka dowladda waxaa ku tusaa inuu qof qura gacanta u gasho dowladda oo dhani, amba reer, qabiilad, amba koox, amba koox ka ima oo family, caa'ilad. Taan waan arki doonaa, taasina way jirtaa. Arrinta saddexaad ee jirta maxay? Dadka oo ay ka dhimato intimaaga wadaniga. Maxay kala socdaan?
Ha, lahaanshihii wadanka iyo muwaadinimadii uu dareemayay.
Uu dareemayay. Maanta doorashaa socota, dadku waxay ku leeyihin maxaa igala socda, yaas haya oo kala raaca.
Bay dhamaatay. Qows.
Dadkii dowladdii waxaa ku dhacday iminka waxaan hayaa Wasaaradda Awqaafta waxay soo saartay maanta qaraar a'immada loo qeybiyey, imaamiyada masaajidda. Waxaa la dadka waxaa ka tirahdeen kaarkii codaynta qaata, dadku way qaadan lahayn.
Khudba jimcada lagu daray.
Khudbadda jimcaha lagu daray. Waxaa hore Ibnu Ismaaciil wuxuu ku yidhi miskiidka ka saara siyaasadda, wuu ku soo ceshiisaa miskiidka siyaasadda markay dadiisa noqoto.
Uu baahdo.
Tasyiisu lmasjid, miskiidkii waa la siyaasadeeyey. Marka saddexdaa shay wuxuu kusayaa fashalka dowladda. Dhinaca dhaqaalaha haddaan ka hadalno, waxaa la waraystay Jaziira, waxay waraysatay ninka xukuma dikadda Jabuuti ugu sarreeya, Abubakar. Abubakar wuxuu yidhi laba shay. Wuxuu yidhi gaaska la gubay 12 malyuun oo barmiil oo gaas oo soo bixi jiray ma soo baxayaan hadeeto intuu ku socdo, wayna sii biiri doontaa. Maraykanka dhexdiisa waxaa ku biiray $4, maaragtay qiimihii afar kaalonkii uu kacay.
Kor uga. Yes.
Hadduu kaasi kacana wax kastaa kacaya. Ma Maraykankii dowladda weyn oo u baahan yihiin gaaskooga adduunkii maxaad malanaysaa? Markaasaa daraaddeed wuxuu yidhi waxaa soo socota gaajo aan xad lahayn bariga Afrika, Jabuutina ugu daraanayso. Maaha afkayga ya, waa afka ninkaas. Arrin labaad oo dhinaca dhaqaalaha oo dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalahaas ku jirta oo halis ah ayaa Jabuuti kusoo socota. Waxaa ku soo socota waxa weeyaan in ay shirkadaha yimiday oo yar markii horeba inay dib uga baxaan. Waxaa loo yaqaano huruubu ra'sulmaal, ra'sulmaalkii Waa lala baxaya.
Waa lala baxaya. Waa kala cararay.
Waa la kala cararayaa. Walidaalika dadku waxay ka fikirayaan xoolaha waaweyn ay haystaan inay geeyaan meel aamina. Awal Duba bay geenayeen, Dubayna aamin bay noqon weyday.
Hadda Singapore baa laga fikiraya.
Sangabuur iyo maarata Turkiga iyo meelaha aan bahashu ayna gaadhayn in la geeyo, Shiinaha iyo yaa laga fikirayaa. Marka dad fara badan oo ila tashaday anu talan siiyo, waxaan ku yidhi xoolihiina haddaad doontiin dahab u beddesha. Meel iska geynna.
Guryihiina dhigta.
Ha, laakiin soo saarto dahab, dahab iibsada, dahabka runta ah. Dahabkana waxaa jira iminka khaayan oo beena jirtay, الذهب الخالص الحقيقي.
Yaa noocyada qaaliga.
Ana qaal iibsada, guryahaas ka dhigta. Waa waxayna Yuhuuddu dunida ku qabsatay dagaalkii labaadii labaad adduunka. Dhaqaalahoogoo dhan iyo dhaqaalihii dunida dahab bay u bedeleen. Markuu dagaalkii dhammaadeen iyagaa dahabka iibshay, iyagaa adduunka markaa qabsaday.
Gartay.
Marka saa bay u muuqataa Jabuuti iminka. Waxyaalada yaab kale waxa weeyaan iminka Jabuuti waxay u eg tahay siyaasiyan waqtiguu dhacayay doorashadii ugu dambaysay ee uu sameeyey Mubaarak.
Xusni Mubaarak.
Ha, doorashadii ugu dambaysay ee Mubaarak iyaa sameeyey? Saddex qof baa samaysay: Suzan Mubaarak, islaantii Mubaarak, iyo Jamaal Mubaarak, wiilkii Mubaarak, iyo wasiirka thaqaafada, cultureka markaas oo wasiir saaxiib ahaayeen iyaa doorashada sameeyey.
wiilkiisi,
Kadib markay doorashadii beenta dhammaatena wasiiradii bay soo sameeyeen, 30kii wasiir. 30kii wasiir muxuu ku lahaa Mubaarak? Saddex wasiir buu ku lahaa: wasiirka gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wuxuu ku lahaa wasiirka dibadda.
27-ka wasiira kale yaa soo sameeyey? Jamaal Mubaarak, Suzan Mubaarak iyo wasiirka thaqaafada. Maanta tartanka socda yaa samaynaya labada gabdhood u dhalay iyo inaanu sodog u yahay, inaanu adeer u yahay oo xaaskiisu ay dhashay iyo xaaskiisa. Waxayna u dhiibteen in dhahda Cabdalla Migel iyo wasiirka arrimaha dibadda. Dadkii kale waa la ekaarteeyey. Waxaa halkaa ka muuqda wasiirada lasoo wado, wasiirada lasoo wado bacda hadihi alintikhaabaat almusayafa ee beenta.
Iyagaa la imaan.
Waxa weeyaan waa 25 wasiir oo isagu ku yeeli doono afar wasiir, 21-ka wasiira kale ku waran samaysanaya, hablihiisa iyo islaantaas la samaysanaya. Inan uu dhalay oo Liibaan la dhahdo waa la ekaartiyey, waa laga saaray, xaas kala u dhashay. Marka wuxuu noqday caa'ila. Marka dhalinyaro bad badan oo joogta Cali Sabiix, Dikhil, dibadaha jooga, waxay la xidhiidhaan kuwan oo ay leeyihiin noo ekeysiya sidan anaka dowladda socdaan ku jiraa dhalinyaradii, waana ubad yaryar waxaa la soo wado 30 jir ka yaryar yaa la karinayaa. Dabaqadu waa taa saaba Jabuuti ku socota.
Gartay. Waxaa tiri sheekh, markii la wareystay ninka xukuma dekedda, wuxuu yidhi waxaa dhici doonto majaaco badan iyo famine, macluul badan, Jabuuti baana ugu darnaan doonto. Waay, muxuu u yidhi Jabuuti baa ugu darnaan doonto?
Jabuuti wax ma soo saarto dee. Jabuuti male beero, warshadana male. Jabuuti dhaqaalaheegu waa riic, waa retier, waa wax maaragtay ku salaysan service. Hadduu serviceku go'o oo ay baraakiib iman waayaan, Problemka ugu weyn oo maxay?
Iyo logistics.
Waa Xuutiyiinta oo badda cas ku dhifta.
Wayna booteen.
Wayna bilaabeen, wayna sheegeen, way ballan qaadeen, tantahi, way dhammaanaysaaba.
Cajiib.
Annaka Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya intaba halis baan ku jirnaa.
Cajiib sheekh, doorashada ka socota Jabuuti hadda, sidaad ogtahaba dhowr jeer ayuu soo laablaabtay, markii lixaad wey madaxweynaha, laakiin marar badan oo kamida waxa uu sheegayay oo dhahayay mar dambe ma soo laaban doono. Waxaana muuqata haddana inuu soo laabanayo. Maxaa khaldan? Ma wadamo shisheeye oo asaga ku danaysanaya dantooda ku wataa soo celinaya oo le soo laaba ilaa wa ilaa, mise isagaa raba inuu soo laabto?
Waxaa jira, akhi fillaah, laba shay oo dadkiinu markay arrimahan ka hadlayaan indhaha ay ka laabtaan ama ayna arag.
Maxay yihiin labadaa shay?
Waxa weeyaan akhristeenna xagga analysiska waa daciif. Midda labaad, ma eegno qofkan siyaasiga ah ee kursigan fadhiya amba ka quudaya kursigan. Anu maxaan ka idhay, maxaan ku bilownay sheekadeenna? Dowlad ma nihin. Maxaan nahay markaa? Waxaan nahay wilaayaad dowlado kale ay leeyihiin oo naloo dhiibtay. Marka ninka loo dhiibanayo iyakaa qarinaya. Adigu waxaa laga yaabaa inaad qarirtid ya in laguu soo bandhiga laba nool, midna la jecel yahay, midna la jecelayn, kala dooro lagu dhahdo, film laguu sameeyo. Maadaama aad weli xoroobin, problemkaaga muxuu noqonayaa? Waxaa doorasho kusoo baxaya kii iyaku ay wateen, say iyaku u wateenna wuu soo baxayaa. Walidaalika Ismaaciil Cumar Geele wuxuu dhahdaa annaku waxaan bilownay 52-kii iyo 58-kii iyo annaku doorashada bilownay buu dhahdaa markuu hadlayo 58-kii, 52-kii. Anagu maxaan baraynaa? Faransiis baa joogay. Faransiis markaa muxuu sameynayay? Wuxuu sameynayay qofku isagu wataa soo baxay. Maxamuud Xarbi baa la dhaqaajiyey, Xasan Guuleed baa lasoo saaray. Maxaa loo dhaqaajiyay? Xarbi goboladoon buu ahaa. Xasan Guuleed wuxuu ahaa isticmaardoon waqtigaa, ilaa u naxariista labadaba. Marka sidaa daraaddeed wi iyo nooba ayaa samayn jirna, ha iyo maya. Marka maya, maya, waxaan doonaynaa gobonimo, ha Faransiis baan doonaynaa, haada baa soo baxaysay. Marka waxaan kaaga jeedaa, akhi fillah, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi 2016-kii, waa 10 sano ka hor, marka kan waan kuu dhaaran karaa, nin buu kala wareysanaya, inaan soo noqonayn, waan dhaaranaya marka kan. Mar dambe BBC du wareysanaysay laanta af Faransiiska, wuxuu yidhi gacantaan sare u qaaday, waan weynaaday, da' bay qabatay, dastuurkuna ima ogola inaan soo noqdo.
Marka ma soo laabanayo.
Ma soo laabay, dastuurkuna ima ogola, dastuurku u bedelay, soo laabay marka dambe. Marka maxaa keensanaya qofkan inuu waxaa oo dhan ka dulboodo? Anu waxaan leeyahay awood dibadda ayaa wadata. Awoodda dibaddana anu mid qorataan u aqaana, waa Faransiiska weeyaan.
Faransiisku asagay rabaan marka.
Faransiisku waxay yidhahdaan berigii hore doorashada gale, waxay yidhahdeen maxaad laba nin bay isku haysteen Faransiisku.
Nin Ceelaaba la odhanayay oo dhintay un 2 sano ka hor doorashadii, oo dee siduu u dhintayna laga shakisan yahay muxuu isan ugu dhintay, Ilaah u naxariisto. Iyo ninkan Ismaaciil Cumar Geele waxaa isku khilaafay Faransiiska dhexdiisa. Waxay u kala baxeen labo: Faransiiska politisiyaanka la siyaasiyiinta iyo Faransiiska mukhaabaraadka. Faransiiska siyaasiyiintu waxay dhahdeen Ceelaabay danta Faransiisku ku jirtaa waa in madaxweyne noqdo, lianna waa nin francophone, waa nin francophilia, waa nin thaqaafada Faransiiska iyo dowladnimada yaqaano, isagaa noo wadi karaya. Waxaa loo yaqaana istimraariya, dariiqii Xasan Guuleed buu sii wadi karaa dhinaca dowladnimada.
Continuationka ha.
Haa, qolada kalena waxay dhahdeen may, l'homme fort, arajul aqwa, hadduu noqon waayana waddanka baabiin karaya, ka waa in Ismaaciil madaxweyne noqdo. Kuwaasina waxay hayeen ciidanka iyo waxay hayeen Iyo sirdoonka.
sirdoonka.
Walidaalika ayaantuu Ceelaaba dhiman doono, Ilaah u naxariistee, waxaa la ii sheegay, Ilaahay anu ma ogi, laakiin waxaa la ii sheegay hoteelka Sheraton inuu nin ciidamada Faransiiska ama mukhaabaraadkuga inuu kaafiye la qaatay, kadib markuu guriga yimid inuu dhintay oo la qabtay. Ninkii dhigdhigayay cuntada markaas oo Sheraton ka shaqaynayay, bacda bil ama bacda sanad wuxuu noqday baarlamaanku galay.
Waa cafeteria dambe ee dhinaca biyaha xigta. Si fiican.
Ninka asaa ka shaqaynayay ee halka shaqaale ka ahaa wuxuu noqday baarlamaani, wuxuuna bedilay nin culus oo la oran jiray Mumin Bahdoon Faarax oo wasiir culus ahaa.
Gartay.
Yacni waxay u baahan tahay maanmeydhka dadka in laga saaro, maanmeydh baa dhahaa. Marka taas saas maaragtay yaan isleenahay ninka waxa ku dhejinaya waa raggaas weeyaan, raggaa. Walidaalika halka markaan ka hadlayno mawduuca dagaalka Iiraan iyo baan wax xaggan u dhow wax ka sheegi doonaa, insha Allah.
Gartay sheekhana, ee dagaalka ka socda Bariga Dhexe si kastaba dhammaadkiisa ha kusoo gabagaboobo goorta la gaaro, balse saameyn noocee ah ayuu ku yeelan karaa dhinaca Jabuuti, dhinaca dhaqaalaha mathalan?
Akhi, horta Jabuuti iminka waxaa fadhiya qawaacid amba waxaa loo yaqaano saldhigyo ciidan oo ka mid ah waxyaalaha dhaqaalaha keena, laakiin dhaqaalahaasi looma maareeyo si saxa. Waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Faransiiska iyo China.
China
Wadana yar ay iska joogaan oon badnayn. Su-aal baa laakiin taala.
Jarmal oo kale wuxuu degan yahay hoteelka aad sheegtay Sheraton iyo Kempinski.
Kempinski. Sheraton. Sheraton buu aad u degay weliba.
Sheraton baan laakiin ku arkay.
Sax weeyaan.
Deganaa.
Jabuuti waxaa soo socda in ay shan mucaskar isku diriraan, shan qolo. Kow, horta mucaskarka Maraykanka wuxuu rabaa in uu Barbare u guuro. Weliba cabsi weyn waxay ka haysataa dagaalkan ka dhacay Bariga Dhexe, sirta hubkiisa in la helay oo Jabuuti laga xaday. Walidaalik baa diyaarado waaweyn oo la ridi karin baa soo dhacay. Marka wuxuu leeyahay, see loo helay? Halkee laga helay?
Uu shakiyey.
Waa Jabuuti buu ilaa shakiyey.
Uu shakiyey.
Marka Jabuuti lagu guuro waxay ku noqotay lama baarmaan. Faransiisku qarbigii iyo Maraykankii oo kala tagay waad aragtay, iminka aad baa loo sii kala durkaya. Marka Faransiiska oo metelaya qarbigii meesha inuu isaguna kusii xididaysto, Shiinuhu
oo fursad u arka bixitaankooda.
Shiinuhu waa isaguna wuu adkaysan doonaa. Waxaa soo socda Turkiga. Xalan akhriyey in Turkiga diraase lagu sameeyey in saldhig Jabuuti laga samaysto. Jabuutina gacmo furan bay ku soo. Ruushkii waxaan akhrinay ninkii Doqin wuxuu leeyahay hadday degi weydo Suudaan waa in Eritrea amba Jabuuti laga sameeyo saldhig. Ruushku leeyahay Jabuuti amba Eritrea. Marka meesha marka waxay noqonaysaa meel laga indha indheeyo Bariga Dhexe, laga indha indheeyo dagaalka batroolka iyo gaaska laga indha indheeyo. Marka Jabuuti mustaqbalkeegu wuxuu noqonayaa meel dagaal oo ay fadhiyaan ciidamo dagaalamaya oo dhexdoodana is haysta, iswaardiyeynaya, iyo shacbi miskiina oo wuxuu cuno doodoonaya oo meesha fadhiya.
Jabuuti hadday isu bedesho arsenal ama meel hubka la dhigto ama qawaacid ay leeyihiin ciidamo shisheeye, maxaa dana ugu jirta dowladda Jabuuti? Se Ismaaciil Cumar Geele muxuu mid walba oo ayaga kamida usoo dhaweynayaa oo uusan uga fiirsanaynin Ishardiga iyo dhulgariirka ka dhici kara dhexdooda iyo dadka inay arrintaas u daranta.
Qaar iska wadaado oo iska basaad ah waxay lahaayeen waaba dakaa siyaasiya lahayn, waa intelligence siyaasi ah yay lahaayeen, laakiin waa qimat lqabaa siyaasi weyaan, waa doqonnimo siyaasi meesha ugu sarreysa weyaan. Maxaa yeelay dunidan waxa isku haya waa China iyo Maraykan. China iyo Maraykan is haya iyaad 3 kilomitr ama 4 kilomitr isku keentay, waa ka kala xaday hubkii hadhow toole. Xataa su'aal baa mar dhow la darxiyey: meelaha laysku diriri karo China iyo Maraykan maxaa ka mid ah? Bariga Fog iyo Jabuuti. Meelaha ciidamadu isku diriri karaan Bariga Dhexe iyo Jabuuti baa yani qaarna waxay dhahdeen Bariga Dhexe iyo Badda Cas ayay dhahdeen. Walidaalika Jaynuhu iminka waxaa la ii sheegay inuu keenay hub aan caadi ahayn Jabuuti oo ugu talagalay inuu ku difaaco danaha ay Shiinuhu leeyihiin kadib markay Iiraan burburto, kadib markay Iiraan hadday burburto ay burburto, oo ku ilaaliyo maadaama madiiqii maxaa dhahday biyo mareenkii Hurmus xidhmayo amba uu si xun u dhacayo, Badda Cas ba bedelaysa. Marka Jaynuhu imika uu iska maraa maaragtay biyo mareenka way ogoshahay dowladdu, laakiin dagaalku hadduu sii kulaado ma mari doono oo hubkii baa gaarhaya. Laakiin halkan marka waxa weeyaan waa istaraatiijiyad waaweyn bay leedahay kuwani leeyihiin, laakiin isagu istaraatiijiya kama leh. Isagu wuxuu leeyahay wax ka qaad. Walidaalika nin Maraykan xagga fadhiya wuxuu ka qoray mar, wuxuu yidhi mar dood ay ka dhacaysay, wuxuu yidhi waa nin doolaarka ku fikira, kii u badiyana ka qaataa, kii u yarayana u cadhooda.
Marka dhinaca lacagtooba ka eegayaa, saas u aqbalayaa ciidamo badan inay soo degaan.
Xaggan buu yimid Maraykanka, Obamuu la kulmay. Obamuu ka yidhahda lacagta ii birisiin, Shiina ma keenayo. Obama waa laga sheekaystay, lacagta 20 milyan baa lagu daray lacagta kirada ah. Markuu soo laameyna Shiinaa yimiday. Shiina wuxuu sitay kiish lacag ah. Wuxuu yidhi, oh, maxaa lacag kuu soo maraysa baaran iyo wax maaha oo iyadoo xaggan Ha uu qaatay.
Isku dhaqan maaha.
Wuxuu yidhi ninkaa ka fiican soo dejiyeba. Wuxuu yidhi nin fikiraya maaha, waa ninkii u badiyo buu ka qaadaya. Istaraatiijiyadu la galay Maraykanka uu ka boodayba. Walidaalika ninkaasi wuxuu yidhi nin la aamini kara maaha, siyaasadiisa la aamini kara maaha. Laakiin Jaynuhu waxay u ballan qaadeen inay ilaalin doonaan inta ay ilaalin karayaan.
Gartay. Maadaama aan ku jirno weli arrimaha Jabuuti iyo cutubkan labaad ee Jabuuti ku saabsan, dalka Jabuuti Geele kadib sida uu u ekaan doono ma la odorosi karaa, maadaama aad soo sheegtay Ismaaciil Cumar Geele doorashadiisan hadda inay u eg tahay tii gebagabada ahayd ee Xusni Mubaarak markii uu sameynayay, xaaladduna ay sii kala fogfogaanayso, u aragto inayba gebagaba u dhowdahay? Geele kadib ma la odorosi karaa?
Horta siyaasiyiinta reer Jabuuti hadday yihiin kuwa dowladda ka agdhow iyo kuwa mucaaradaba, fikir su-aasha ma darxiyaan. Maadaa bacda Geelle? Geelle kadib maxaa dhici doonaa? Waxay darxiyaanun Geelle, Geella wareeriyey, isna Geella is wareeriyey, isaguna is wareeriyey, dadkiina u wareeriyey. Laakiin Geelle laba shayba u dhammaaday, aniga ku sheegay, siyaasiyan u dhammaaday oo waraqad dhammaatay weyaan, dhaqaale ahaanna uu qoray, waa mashruuc ku dhaafay weeyaan. Mashruuca Ismaaciil Cumar ka dambeeya muxuu noqon doonaa? Mashruuca Ismaaciil Cumar ka dambeeya wuxuu noqon doonaa laba shay oo waaweyn baa dowladda ku dhacay, dowladdii u burburiyey. Ninka iman doonee madaxweyne noqon doona wuxuu iman doonaa dowlad burburtay oo nidaam lahayn. Hadduu yahay mid dowladda ku dhex jira oo ka dhex yimida ee mid dibadda ka yimidaba, wuu la daali doonaa dowladda iman doonta. Midda labaad ee halista ah waxa weeyaan dadka waxaa ka burburay caqliyaddii kala dambeynta. Annaka Faransiiskiina gumaystay wuxuuna baray kala dambeyn, wax dhahdo waraaqad waraaqad la hadashaa, system dowladeed, waxa waa naqaanahayd, taana waa la burburiyey. Marka labadaa burbur wuxuu u keenay inay dadku ciyaalkan iminka dowladda soo galay ee koray ma garanayaan waxay ka dhigan tahay saqaafatu dowla, maaragtay culture d'etat ma garan male, amba waxa loo yaqaano ur dowladeed male, dhakatu dowla male. Waxay leeyihiin marka waxa la dhahdo qaadoo dhaaf, ninba ninkuu ka badiyo waa ninba ninka uu ka hor qaato weyaan, ninba ninka uu ka hor dhergo iyuu ka hor horumar gaadhay weyaan. Laakiin wixii kala dambayntii iyo qalinkii iyo horumarkii iyo waxbay ka tageen. Marka maxaa dhici doona bacda Geele? Burbur dowladeed baa iman doona iyo faqri dowladeed. Aniga waxaan arkayaa haddii ay iman waayaan laba qolo, haddii iman waayaan nukhbad siyaasi ah, elite, Labeen siyaasadeed iyo fikradeed oo dejiya maadaa bacda Geele.
Xol ha.
Labo, hadday iman weydo Reer galbeedka in laga gado qof macquula oo Jabuuti maamuli kara oo amba dowladdaba ku jiro macquula amba mucaarada oo macquula, haddii ay iman waayaan, waxa weeyaan waddankan halis buu ku jiraa.
Laakiin dictatorada dadka ah, sida maalan madaxda dictatorada ah, kadib ayaga in laga raysta ma jecla, ma jecla inuu imaado madaxweyne ka fiican oo dadku ka jecel yihiin. Sidaas daraaddeed waxay door bidaan marar badan dowladduba inay burburto, dadkuna is cunaan, sidii Siyaad Barreba uu sameeyey, kuna hadloo yiri igama dambeyn doonto dowlad iyo dadba. Dadka reer Jabuuti ma ka fiirsan karaan inta wacyi yeeshaan in aysan ku dhicin wixii Soomaaliya ku dhacay Siyaad Barre markuu ka baxay?
Okay, horta waxaa jirta su'aal ay isweydiiyaan dadka Soomaalidu. Waxay dhahaan haddii la sabri lahaa Siyaad Barre oo markii uu dhintay Soomaan, haddii la sabri lahaa waxba ma dhaceen. Dadka anu aad baan ugu qoslaa. Waa adoo idhaahda qof kansar leh haddii la sabri lahaa ma dhinteen. Kansar buu leeyahay, jirka dhan galay. Waxaad leedahay ha la sabro uu noolaanayaa. Hada laysa min abiica. Ilaahay u karaa oo awoodda Ilaahay ma qabano, laakiin hada laysa min abiica. Qofkani waa dhimanaya, jirada waa lagu dhintaa. Jiradaha dowladaha ku dhaca waxaa jira qaar kansara oo la yidhaahdo haddii uba duntayba dowladdu, juthatun haamida, waa jutha Sulaymaan waxa meesha fadhida. Okay, dowladda markii haddii la sugi lahaa dowladdu ma dunteen, dowladdu ma jirin. Gobolka waqooyiga u go'naaba Somaliland, Puntlandna wayba go'naydbaba rasmiyan. Jubbadan reerahaas ka haystay wax jira ma ahayn.
Dagaalna wuu ku
Xamara bis nooleed, Xamar unbaa la soo gala, Xamar baa laga qabsay Siyaad Barre, meel kaloo u nooleeday ma jirin. Okay, su-aashu markaa waxa weeyaan dowladda iyaa dumiya. Soomaalida qaar waxay dhahdeen dowlad xun waxay dhaantaa dowlad la'aan. Waa qaacido khaldan. Qaacida saxaan kuu sheegayaa, dowlad xun baa keenta dowlad la'aan. Qaacida ma fahanteen bika sheekho?
Yes.
Dowlad xun waxay dhalisaa dowlad la'aan, ee ma aha dowlad la'aan iyo dowlad xun laisma kala dhigo. Haddii dowlad fiican jirto way waari, haddii xun jirtana ma waarayso. Hada Ibn Khalduun baa sheegay, Ibnu Taymiya sheegay iyo culamada adduunka o dhan baa sheegay. Marka dadka reer Jabuuti ma rabaan damaar, burbur ma rabaan, laakiin ma celin karaan sunno kawniya?
Maya.
Hada huwa su'aal. Ma aha inaan u fikirna si caatifiya. Sunno kawniya ma la celin karaa? Ma oran kartaa qof dhimanaya ha dhiman?
Maya, maxaa laakiin waa la taxadari karaa.
Reer Jabuuti taa ku jirta, taxadar ku jiraa, laakiin adiga marka aan waxaan ka fikirayaa hadduu Ismaaciil waddanka baabi'iyo, yaa baabi'iyey? Ismaaciil ma baabi'iyey. In la oran waxaa baabi'iyey qof mucaarada hadhow toole, waa been waxaas.
Way sabreen, intay sabri karaan.
Way sabr ilaa isaga dabadiina way sabrayaan, leanna ma jecla iyagu reer Jabuuti nabadday jecel yihiin, ma jecla dagaal iyo Meelay ku noolaadaan ma jiraan, magaalo yar, waddan yar weeyaan, inta bay ku nool yihiin.
Noocay u subsan. Gartay. Sheekhana, aanu u imaano cutubka saddexaad, waana cutubka ugu dambeeyo. Afar su-aal oo keliya ayaynu ka keenaynaa. Waxaynuna ku eegeynaa mathalan dagaalka Bariga Dhexe iyo mainly khudbadii Donald Trump ee sida saqafka sare iyo toonka kulul ku socotay ee uu soo jeediyey Markaad eegto mathalan dhinacaas, waxaa la isweydiin karaa sideen u akhrinaa khudbadii Donald Trump?
Sax weeyaan. Sax weeyaan.
Maxaa kor u qaaday oo saqaf sare ka dhigay khudbadiisii goortii u hadlayay?
Okay, horta Trump waa nin yaab badan. Dadka qaar waxa u yaqaanaa ninka waalan, dadka qaarna waxa u yaqaanaa ninka doqonka ah, laakiin anu waxaan u yaqaanaa ninka wuxuu samaynayo og.
Waxa adiga u taqaanaa nin waxa uu sameynayo og.
Og.
Oh.
Garanaya markuu samaynayo iyo siduu u samaynayo, laakiin dadka u sheega wuxuuna samaynayn, wuxuu samaynaya maana wuxuuna samaynayn dadka u sheega. Dadka wuxuu ku mashquuliyaa wuxuuna samaynayn. Intay ku mashquulshan yihiin buu wuxuu samaynaya la yimaadaa. Marka ninka waa sidaas. 40 sano ka hor isagoo oon madaxweyne ka fikirinbaba ayaa su-aal weydiiyey: haddaa madaxweyne noqotid, shaqada ugu horeysa qabanaysa maxay tahay? Iiraan baan baabi'in buuri. Waa 40 sano ka hor, waaba intay jirtaba Iiraan tani. 48 sano jirtaa, 8 jir bay markaa dagaalkii Ciraaq bay ku jirtaa, khaatiyaan bay taagan tahayba Iiraan iyo Ciraaq. Wuxuu waxaan baabi'in Iiraan.
Afartiisii sano hore muxuu baabi'in waaya marka?
Afartii sano hore waxaa ka hor joogsaday dowladda raggu keenay.
Oo loo yaqaano dowlad camiiqa, raggii gunta dowladda ku jiray oona la socon. Iminka wuxuu keentay kuwa la socda oo sidii Afrika sacabka ku tumaysa, oo markay hadlayaan waxay ku leeyihin madaxweynuhu wuxuu yidhi, madaxweynuhu wuxuu inoo amray, madaxweynuhu wuxuu noo tilmaamay, madaxweynuhu wuxuu noo jideeyey.
Wuu fahmay.
Saas Afrikaad moodaa inay joogaan.
Cajiib.
Marka taasi waa midda kooda weyaan. Marka ninkan khitaabkiisa muxuu kor ugu qaaday? Waa su'aal muhiim weyaan. Waxaa la filayey khitaabka saddex arrimood oo waaweyn uu ka hadlo: inuu ka baxayo ururka loo yaqaano ururkani dagaalka NATO inuu ka baxayo, taasaa la filayay.
NATO.
Labo, inuu dagaalka joojinayo. Saddex, inuu sheegayo inuu guulaystay oo guushiina uu gaadhay, nuclearkiina uu burburiyey, sidaa daraaddeed shicibka Iiraan inuu baabiyo danka ma aha. Maarata saasa la filayay. Saddex shay baa la filayay. Muxuu saddexdii shay muxuu u daayay baa la isweydiinayaa uu sare ugu qaaday. Kow, waxaa la yidhi muraacaatu lhayba, haybadda dowladda yuu sare yuu cabsooday. Iiraan waxay leedahay dagaalku markuu istaago anaa guulaystay.
Survivalkeedaa guusheeda ah.
Marka cabsi weyn bay ku tahay. Marka shacbiga Maraykanka wuxuu ka dhaadhicinayaa khitaabka waa sheegi doonaa mukawanaadkiisa taas. Marka haybaddii dowladda Maraykanka ilaalinteeda u keentay inuu kor u qaado, u dhahdo waan baabi'inaa.
Kow.
Labo, AIPAC.
Xisbiga AIPAC.
Ee Israa'iil la jira.
Ururka.
Ururkaasi waxay yidhaahdeen ilaa iyo dowladda Iiraan ay gaadhaysa meel aynan Israa'iil aynan wax ku samayn karin oo la baabi'iyo sawaariikhdeeda, meesha dagaalka joojin.
Gartay.
Saddex, ragga loo yaqaano tujaarta hubka oo iminka hub bilaabeen hubkii sameeyaan oo 200 oo bilyan oo dollar baa loo bal ya miisaaniyadda lagu daray dagaalka. Weli lama isticmaalin dee, hagee ku joojina dagaalka? Aan cunna horta. Raggii tujaarta, tujaar aslaxan oo ragga qaraarka waxay ku leeyihin dishisha. Afar, ragga mutadayiniinta ah ee Ilaahay ugu dhowaada inay Israa'iil u gargaaraan.
Protestanka.
Protestanka weliba ku sii mutadayiniinta ah. Afar, qolada loo yaqaano almasiixi sahyuuniya, masiixiya sahyuuniya, labadaasina way ku jireen. Iyo qoloshana qolo maaragtay kale oo muhiima. Qolada kale ee muhiimkii waxa weeyaan qolada isaga la fadhida ee ku meersan ee wararka u keenta. Waxay leeyihiin Iiraan way is dhiibtay, in yar baa hadhay, hadaad ku adkaysid way sii dhiibaysaa, kor u qaad bahasha. Kor buu u qaaday. Su'aal baa la isweydiiyey: ma kor u qaad hanjabaad Greeg baa bebena mise waa runa? Waxaa la ogyahay in ay socoto heshiis hoose oo adag.
Wuuna ku daray heshiiskana waan wadaynaa buu yidhi.
Haa, heshiiskaasi ninkii waday iminka ayaa gurigiisa lagu garaacay oo la dhaawacay, laakiin Israa'iil baa garaacday oo Bakistan inuu iminka taga ahayd. Okay, arrintaasi markaasi ma heshiiskaa lasoo dadejinayaa? Wuxuu isagu sheegay uu yidhi rag dowladda ku jira oo kuwii hore adeegii aan lahayn yaa dowladda joogo nala sheekaysta, kuwa yaa laga leeyahay kasii cabsiyi wictofiyo ya ayay ka leeyihiin miya? Taasina waa laga niqaashay. Laakiin waxa weeyaan arrinta ugu muhiimsan waa dagaal la yidhi, eeg, waa dagaal la yidhi saddex arrimood baa waa khalad. Dagaal horta istiraatiijiya maaha. Ma hiya istiraatiijiyada alxarb? Waa la garan laaya. Ciidan rag baa iscasilay imika waa dhowto ciidamada ku jira. Arrinta labaad waa dagaal aan waafaqsanayn qaanuunka caalamiga ah. Madaxweynaha Faransiisku wuxuu yidhi dagaal aan shaqo ku leenahay maaha, nidaamka adduunyadan uu ka baxay, waxaan naqaanina maaha, waa dagaal Israel Maraykanka la galeen. Arrin saddexaad oo muhiima jirta waa dagaal loo galay liajli naft, gaaska daraadii ya loo galay weeyaan. Marka caqligii gaaska weeyaan, waa caqliyatu naft.
Caqli gaasna waa loo galay, nooc diin ana way riixaysaa.
Diina way riixaysaa. Okay, kor u qaadkaasi marka halkaa la geeyey waxaa lagu daray laba shay oo waaweyn oo adduunyada ka dhicin. Waxaan burburinaynaa korontada waddanka. Maxaa ka dhalanaya marka? Maad garanaysaa? Korontada Khaliijka o dhan baa burburaysa, Iiraan baa burburinaysa. Markii korontada burburtee kana la burburiyo, maxaa dhalanaya mataqaanaa? Hadhow tala dhismaha korontada lacagaha lagu bixinayo shirkadaha Maraykanka qaadanaya. Hadmigaad samaynaysaa, binaagana adaa lacagta qaadanaya. Caqligaasina waa caqli amriiki, waa caqli nafci pragmati weeyaan. Arrinta kaleete ee cajiibka wax weeyaan
Hubka aa ku burburisayna, ganacsatada hubka ee waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa dowladda lacag badan oo kayda u taalay la siinayo ka faa'iidayo.
Yaa ku baxaysa. Waa ku baxaysaa.
Marka labada dhinacba waa faa'iido.
Dowladaha Khaliijkan waxay iibsanayaan hub badan. Hubkan waxa laga iibsanaya Maraykan.
Amazing.
Waana la amranay shirkadii inay hubkaas badiyaan, ay soo saaraan. Patriotkii baa iminka aad loo sameynaya. Patriotkii waxaa la yidhi 7 jeer hala labalaabo Patriotkii Difaacii maaragtay.
Samayntiisa.
Ha, waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay waa dhaqaala, waxaa la tijaaratu silaax. Adduunkana waxaa ugu lacag badan kuwa silaaxa ka shaqeeya, kuwa mukhadaraadka. Kuwa hubka ka shaqeeyana waa kuwa ugu lacag badan, kuwaana yaana dowladaha taasiiriya. Walidaalika wuxuu dhahdaa Gaaruud, Ilah naxariista, wuxuu oran jiray waxaa gargaara, waxaa dunida maanta maamula saddex qolo: kow, bayca mushtar hubka sameeya ama mukhadaraadka sameeya waa labo, iyo dhalinyaro yaroo warbaahinta qorta. Maantana warbaahinta maxay noqotayba? Maxay noqotay warbaahintii? Baraha maxaa dhahdaa bulshada.
Baraha bulshada.
Okay, waa saas bay waxaa sare u qaadayaan.
Gartay.
Okay.
Haddaan usoo wareegno qeybta labaad ee su-aasha labaad, maadaama aanu ka sheekeynay khudbadii Donald Trump iyo say ahayd, Iiraan sidee uga jawaabtay khudbadaas?
Horta Iiraan khaladka weyne dadkeenu ay galaan waxaa ka mid ah, amba isaga Maraykankuba galayo, Iiraan iyo Ciraaq buu isku mid u haystaa, amba Iiraan iyo Afghanistan, amba Iiraan iyo Falastiin, amba Iiraan iyo Sacuudiga.
Bono shakhsi.
Madaxiisa waxba ku jira wax kale. Iiraan maaha dowlad caynkaasa. Iiraan waa dowlad culus oo taariikh leh oo mu'asasaad leh. Weliba waxaa ka yaabaysaa mucaaradkii Iiraan muxaafid buu noqday.
Way isu tageen.
Cilmaaniyiintii wadaaday noqdeen. Waxaa dadka u kala cad dowlad iyo dal iyo dan way u kala caddahay. Danta waa laisku khilaafayaa, laakiin dowlad iyo dal laisuma khilaafayo. Kulligood way ka midaysan yihiin. Walidaalika maalin dhaweyta waxaa la cilaamiyey dad badan ba ilaa 10 malyan baa tababar haysata. 10kii malyuun baa layidhi Iiraaniyiintii isa soo qora ciidanka. Imisa soo qortay? 6 malyuun. 6 malyuun oo qof baa saaka warkii ugu dambeeyey
Isdiiwaan gelisay.
Diiwaangelisay ciidanka.
Cadad haa'il.
Malyan iyo bar waa ciidan rasmi ah. Marka jawaabtii taabaa ka mid ah. Jawaabtii waxaa ka mid ah in ay shacbigii dibadda joogaan ay banaanbaxayaan iyadoo rasaas u dhacayso, oo uu la banaanbaxaya madaxweynihii, uu la banaanbaxaya madaxweyne wasiirka arrimaha dibadda. Intuu xalay soo xidhay wax madow oo dumar dumar iska soo dhigay ayaa isagoo dhex jooga iska saaray. Waa anigii weyaan wasiirka. Ay kusoo wada yaacada ku dhulkadeen. Midda saddexaad ee muhiimku ah weeyaan, markii khudbaddu saa u dhammaatay, 12 saaruux baa ku dhacday Israa'iil. Waa jawaabtii ugu horreysay.
Fawran.
Fawran. Saakana waxaa ku dhacay labo burburisay meelo korontada ah iyo meelo warshado waaweyn ah, Xayfa. Marka adiga mushkiladdu waxay ka socotaa, mushkiladdu wax weeyaan jawaabtu way bixisay Iiraan. Arrinta kale ee muhiimka wax weeyaan, jawaabta la bixiyey waxaa ka mid ah laba jawaabood oo halis ah. Madiiqa amba biyo mareenka la dhahdo Hormus ma furayaan, ma furno, lama furayo, wuu lasii xidhayaa. Waxaana la goynayaa kaabaaladii telefoonada ee Facebook iyo adduunka laska xidhayay, internetka halkaasuu maraa. 65% way go'ayaan. Lagama yaabo in haddii ka shakeyno, laga yaabo sidii loo xalin lahaa baa la doonayaa. Way goynayaan. Waxay kale sheegeen
Say u goynayaan?
Dee halkaa u maraa, badda hoos maraa, madiiqu hoos maraa.
Hormuz.
Hormus ciidamada loo diray way soo goynayaan. Waa xadhko, khalaas, waa la joojinayaa. Qolada kale waxay yidhahdeen badda casna ku soo biiraysaa, way xidhmaysaa iyadoo. Arrinta kale waxay sheegeen, yidhahdeen Khaliijkuna ma noolaanayo marka laga reebo Cumaan.
Way Cumaan looga reebaya?
Cumaan waa dowladda dhexaada.
Heshiis.
Saldhigyana Maraykanka culusna kuma le iyo masaalix badanna kuma le. Waa kaas.
Gartay.
Jawaabteed waa taas.
Haddaba waxaa kaloo la isweydiin karaa ujeedooyinkii laga lahaa dagaalka sidey ugu sabiibaxdeen dusha barafka Bariga Dhexe?
Waxaan la yaabay khudbadiisa iyo hadallada waxa ku jiray isbedelka nidaamka iyo alkowka ahaa. Wuxuu iminka nidaamka ma bedeleyno, nidaamku uu ishagaajiyey buuri ee kelmaddu isticmaal, nidaamku uu ishagaajiyo, qaar macquul uu keenay, laakiin waa nidaamkii un.
Kuwaan la shaqayn karno oo macquul u keenay.
Haa.
Isaga isbedelayo.
Isagaa isbedelaya. Wuxuu yidhi maxwu Iiraan, Iiraan waan tirtiraynaa. Haddana wuxuu yidhi maalintii dhaweyto Iiraan waan edbinaynaa.
Isbedel baa dhacay. Arrin saddexaad wuxuu yidhi nuclearkan baabi'inaynaa. Wuxuu yidhi nuclearku waxaana Pentagonka soo sheegay suurtagal maaha inaan nuclearka gacanta ku qaban, baabi'inana ma gaari karaa nuclearka. Afar, wuxuu yidhi sawaariikhda dhaadheer baan baabi'inaynaa, waana baabi'inay buu horta 100%, 90% badan. Laakiin maanta muxuu yidhi? Waxa weeyaan maantay ugu shalay bay ugu badnayd afartaa bilo isbuuc dagaal ku socdo, shalay ugu badnaay inta sawaaruukh ay tuurtay. Okay, wuxuu yidhi madiiqaa la furaa, badmareenka baa la furayaa. Marka dambe wuxuu lama furi karee, inaku furta. Shiinaha iyo aniga aan umadan uma lihin, furta buu ka yidhi, iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Yurub inaga ka faysa buu yidhi. Haddaad furanayna ininka nii taala buu yidhi, anu ma furay buu yidhi. Wuxuu yidhi ciidanka dhulku ma galayaan, inka ciidanka dhulku way galayaan. Soo biiriyey diyaaradii, soo biiriyey dowladii, soo biiriyey wuxuu dhan soo biiriyey. Marka waxaad moodaa in uunan lahayn hadaf cad oo istiraatiiji oo ay ka soo shaqeeyeen qolooyinkii Pentagonku, laakiin ay tahay qolada aqalka cad baa amarka siinaysa Pentagonka, Pentagon ku qasbay inay qaataan qaraarka. Walidaalika nin weyn oo magaciisa qariyay wuxuu yidhi waa dagaal Maraykanku galo kii ugu foolxumaa yaan galay. Nin kalena wuxuu yidhi waa dagaalkii ugu yaraa istiraatiijiyadahan ugu daciifsanaa ee aan gallo. Wuxuu yidhi mid kale saddexaad, wuxuu yidhi goorma ayuu Maraykanku dagaal istiraatiijiya kuba guulaystay horta? Afghanistan bacda 20 sana laga guulaystay, Vietnam bacda 20 sana laga guulaystay.
19 sano.
Ha, Ciraaq dhooquu dhex galay, Iiraan baa ka qaadatay. Meel uu intuu qabsaday uu guula ka soo hooyey ma jirto, laakiin ummaduu dumiyey, wadanuu baabi'iyey, laakiin meel uu gacanta ku dhigay oo ilaa iminka laga jecel yahay uu haysto ma jirto oon ahayn Jabaanka.
Japan. Gartay. Sheekhana, maxay tahay mushkiladaha maalan dalalka Khaliijka iyo dunida Carabta? Maxay yihiin mustaqbalkooda? Maxaa laga odorosi karaa mustaqbalkooda?
Nin aan saaxiibnahay baa saaka wuxuu qoray X-ta, wuxuu ku qoray kelmad yaab leh. Wuxuu yidhi mushkiladda dowladaha Carabtu waxa weeyaan waa dowlado karti lahayn. Qorax badaya, karti male, awood male, cajzi. Nabigu wuxuu ka ducaystay alayhi salaam, allahuma inni acuudu bika min alcajzi walkasal. Cajzigu waa adoo karaya oon laakiin isticmaalin karitaankii. Kasalkuna waa adiga oo badankaagu diyaar yahay laakiin aan lahayn iraado wax ku bedeshid. Labadaaba nabigu ka ducaystay alayhi salatu salaam. Annaga markaa muxuu yidhi ninkani? Wuxuu yidhi waa mufakir weyn. Wuxuu yidhi mushkiladda adduunka Carabta iyo Khaliijka Carabta wax weeyaan qudraana jirin, karti baana jirin. Nin kaloo saaxiib la'a isaga ayaa u soo qoray, sheekh maxaa kugu dhacay, waa adiga isan dhaamay maaha. Wuxuu yidhi mushkiladeenu waa cadamul iraada, rabitaan ma lihin. Haddaan rabno karti waa yeelan lahayn, lacagna waan haysanaa, dhulna waan haysanaa, tirakoob baan sheegi doonaa iminka. Arrinta saddexaad anaa markaa u qoray, waxaa idhi maaha iraadana, qudrana maaha, kartina maaha, rabitaanna maaha, waa istiqlaaliya, xor ma nihin.
Ma la madax banaanaba.
Ma madax banaanaba, dowlado ma nihin. Walidaalika dowladeen waxaa dhahdaa dowla riiciya. Riiciyadu waa maxay? Waa reter. Reter waa maxay? Waa dowlado gaas loo soo saaray ku shaqeeya. Gaaskaa haddii uu adduun ka baxo way bababayaan. Ama waa dowlado service ku shaqeeya, haddii loo iman waayo burburayaan.
Frontier state.
Walidaalika Iiraan intaa ay dagaalamaysay haddii lagu qaado wadan carbeed uu baaba'aya, lianna mana biniyo male, dhismo male taxti ah. Okay, marka mushkiladda adduunka Carabtu waa maxay iyo muslimiintu waa maxay? Dowlad la'aan, sidaan sheegayna Soomaaliya Jabuuti ka sheegayna, iraada la'aan, karti la'aan, gobonimo doon la'aan, istiqlaal ma haystaan, xor maaha, waa dowladda la leeyahay. Okay, shalay wuxuu keenay Maraykan waana ilaaliyaa, imika waxay ogaatay inuuna ilaalin, ma eri karayaan haddana naga soco ma oran karayaan, ma oran karayaan, Shiina uma yeedhan karayaan. Xataa Shiina maxay ugu yeedhayaan? Halkan waxaan ku hayaa diraasad tiri saddex wadan hadday midoobaan, iminka Israa'iil iyaa halis gelisay, waa Iiraan. Iiraan waa dowlad keligeed oo cunaqabatiin ku jirta 40 sannadood. Turkiga iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Pakistan hadday isku biiraan ay dhahdaan Israa'iil haddii idab yeeladu waan weerarayna, hadday dhahdaan, waxaa la soo saaray ma taqaanaa? Turkigu uu ku xoog badan yahay Israa'iil, Marka lagu daro Bakistan uu kasii xoog badaya laba goor. Marka Masar lagu daro way kasii xoog badatay, Sacuudiga way kasii xoog badatay. Imise noqonayaan dadkaasi? 400 oo milyan oo qof weeyaan. Juqraafigu intuu leeyahay waad arkaysaa, dhaqaaloogu intuu leeyahay waad arkaysaa. Hadday midoobaan, ay sameeyaan taxaaluf siyaasiya, iqtisaadi iyo caskari, hadday sameeyaan, Israa'iil Gaza way ka kici, difada way ka kici, Italy oran. Laakiin maxaa ka horeeya? Istiqlaal. Ma awoodaan, gobonimo ma haystaan. Masar ma oran karaysaa? Sacuudi ma oran karayaa? Bakistan siyaasiyiintu hadday hadlaan qaraqaan, Maraykanku yuu xakumaa, ciidan ku haystaa. Afgun baa la sameeya si Cimraan lagu sameeyey. Ya Cimraan nimanka markii dhowda balaayadii ka soo baxday maanta meesha waxaa loo jiray jasiiraddii fusuqa maxay ahayd? Abistan. Maxaa lagu qoran tarnaa? Cimraan waa wadaad halis ah, islaamku aaminsaabeen, saa baa loo dilay. Iminkana waa dhabeelaya, xabsiga lagu hayaa isagoo dhabeelaya. Marka mushkiladda marka adduunka Carabta waa maxay? Waa hadi mushkila, dowlad la'aanta weeyaan. Turkigu muxuu ku yar dhaamaa? Waa dowlad. Iiraan maxay ku dhantaa? Waa dowlad. Laakiin kuwani ashbaahu dowla ma xataa dowladdu xataa uma eko. Waa sidaan kuu sheegay maalin hore, waxaan ka idhi waa ugaasiyo dowlad helay.
Doon isimo. Intaas ayaynu sheekhana kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka maanta. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo falanqayntii aynu ku falanqayn jirnay Bariga Dhexe iyo Geeska intuba, oo aad ka daawanayseen Moon Media. Inta mar kale hawada aynu ku kulmayno, anoo Maxamuud Dulyadeyna, saaxiibkay Mahadka iyo sidoo kaleba sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.